Waa mahadsan tahay Mustafa, adiga iyo tiimka Hiiraanweyn bu salaama insha Allah. Maxaas waa tagnay aniga iyo tiimkayga wasaaradda. Wax hadda oo kulamo ah oo weli bilowda ma jiraan, laakiin waxaan rabnaa inaan la tashiyo kala sameyno dadka deegaanka, inaan horumarkooda iyo aan kala shaqeyno iyo golo deegaan iyo sidii maamul ay u samaysan lahaayeen. Dadkuna arrintaas way qabaan, waana soo dhaweeyeen, aaday u soo dhaweeyeen. Waxaana jiro waxyaala u baahan in la xaliyo iyo taqaanaa markii laga sameynayo dowlad dhis, nidaamku wuxuu u baahan yahay in dad badan wax laga weydiiyo. Marka la tashigii iyo arrimihii bulshada wadnaa. Marka soo dhawaaw, hadda wax saaid uma jiraan, maxaasaan kugu suganahay odayaasha iyo welina kulankeena ma bilaaban, laakiin waa insha Allah waa rajayna.
Waaya, dad badan, wasiir, waxay isweydiinayaan bal qaabka golo deegaan loogu sameyn karo degmada Maxaas. Bal ka Hirshabelle ahaan maxaa qorshaysan adig?
Maxaas degmo qadiimi waayo, golo deegaan waa loo sameeyey 1993 ama 92 meelaha adiga, 93 yaa loo sameeyey. 21 xubnood oo council ah oo lasoo xulay oo bulshada qaybeeda kala duwan ah, doorasho sameeyey oo guddoomiye doortay, sidii haddana loo sameynaa insha Allah.
Waa garta. Marka ma sidiisi ka duwanaa u sameyneysaan mase waddadii hore la raacaysaan?
Waddadii horean raacaynaa. Dadkii meesha, dadkii shalay 21kaas lahaayaa degan, isla meeshiyaa la dhigaya kuraasta insha Allah.
Waa gartay. Dadka qaarkood baa saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn xoogan arrintaasi aan ka abuuray qaabka golo deegaan loogu sameynayo degmada Maxaas. Qaarkood waxay leeyihiin dad aanan deegaankii ku jirin ayaa lagu soo daraya. Arrimahaasi ma jiraan?
Walaal, saas qof samayn kara mala, laakiin siyaasiyiin oo iska warxumo tashiil ka shaqeeyaa samaynayo oo dee waa dowlad dhisku caqabado badan uu leeyahay, waa iska caqabado waxaasu, laakiin golo deegaan waa council degmadu ay leedahay. Qof aan deganayn oo dad aan matalayn laguma dari karo. 21kaas waa deegaan, waa dad dadkoodu degan yihiin oo doorasho ku imaanayo, waana degmada Maxaaseed iyo mataqaanaa iyo gudaheeda weliba dadka degan oo sida tooska u leh.
Waa garta. Marka dadka hadalladan baraha bulshada ka dhex wado oo sida aadka u hadalhayo, maxaa fariina u diraysaa?
Wallahi dadkaas waxaan leeyahay, dadka Maxaas jooga halugoynaha, dadka Maxaas joogo ee danahooda in laga shaqeeyana hor istaaginaha. Dadkaas waa dad ku qaraabto ama isticmaalo baraha bulshada ama siyaasadooda ay ku astaystaa baraha bulshada iyo YouTube iyo waxyaalaha loo yaqaano inay propagandistayaal yihiin, waxayna caqabad ku yihiin horumarka iyo horusocodka iyo dowladnimada. Berdu dadka reer Maxaaseedna inay garan doonaan aan rajayna arrintaas, ay ayagu ay iska ka hortegi doonaan, go'aankaasna qaadan doonaan. Wax lagu qasbaana ma jiraan. Golaha deegaanka naftooda ayaa la tashiga lala sameynaya, waxuu yahay ma laydin sameeyaa, ma diyaar ma u tihiin, ma qaadanaysiin, ma samaysan kartiin? Talo noocaasa la weydiin doonaa. Waxyaalaha aan ka shaqaynayna waa dadka aan la fadhiisano oon talo weydiino. Degmada Maxaaseed qof ka baxsanne in golaha deegaanka lagu soo daraaho waa dembi ka mida dowlad dhiska, suuragalba maahaba. Sabab loogu dari karo maba jirtaba. Dalku waa federaal, dadka degmada Maxaas ka soo jeeda ayaa councilka loo sameynaya insha Allah.
Waa gartay. Wasiir, ugu dambeyn, ma dhici kartaa dad kasoo kala jeeda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud in golo deegaan ay ku yeeshaan degmada Maxaas?
Maba deganay, see ugu yeelanayaan? Su-aashaas waa su-aalaha waxyaalaha aan la yaabay. Dad aqliga garashadooda ay fiican tahay oo mas-uuliyiin ahaa hadalkaas mar badan kasoo yeera, laakiin golo deegaan waa degmaa laga sameeya. Degmadaas cid degana laga samey karaa, laakiin cid gobol kale kasoo jeedo ama degmo kale kasoo jeedo lagama samey karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.